Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu booqashooyin xiriir ah uu ku tagay dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo socdaalkiisana uu kusoo beegmay xilli muddaxileedkiisa uu dhammaaday bishii Mey ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu ku darsaday muddo sanad dheeraad ah. Waxaana dalka Soomaaliya ka taagan khilaaf xooggan oo siyaasadeed oo la xiriira muddo kororsigaasi, wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka oo weli la isku haysto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisu ay tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta danaha wadajirka ee Soomaaliya kala dhexeeya dalalka deriska. Si kastaba ha ahaatee, ilo wareedyo la socda socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in safarka uu sidoo kale la xiriiro dadaal xooggan oo madaxweynaha uu ku raadinayo taageero siyaasadeed oo uga timaada hogaamiyaasha dalalka gobolka Geeska Afrika si ay u garab istaagaan qorshihiisa ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, hergelinta nidaamka doorashooyinka, arrimahaasi oo ah kuwa weli aan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo ay wada aqbaleen dowlad goboleedyada dalka, mucaaradka iyo dowladda federaalka oo ah saamileyda siyaasadda dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilowareedyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dalalka markaasi Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya waxa uu kala hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta dowladdiisa, arrimaha dhinaca dagaalka iyo wada shaqaynta xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalkaasi kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan bixiyey madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu ku sheegay in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, islamarkaana ay ka jirto Soomaaliya hubanti la'aan iyo firaaq dhinaca dastuuriga, maadaama baarlamaanka iyo madaxweynahaba wakhtigooda uu dhammaaday, taas oo uu sheegay Kenya walaac xooggan inay ka qabto. Dhinaca kalena, mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya waxay ku doodayaan in isbedelada dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ay u baahan yihiin wada tashiyo, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo ka digaya tallaabo kasta oo aan lagu dhisin is-afgarad heer qarana. Waxaa dhinaca kalena khubarada siyaasaddu ay aaminsan yihiin in taageero diblomaasiyadeed oo dalalka deriska oo ay siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiim u tahay dowladdiisa muddada sanadka ee uu ku darsaday, maadaama dowladda federaalka ay wajahayso hadda gudaha mucaarado xooggan, dibaddana dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa deriska, ay aaminsan yihiin in wakhtiga dowladda uu dhammaaday, Soomaaliyana doorashooyinkoodii ay dib u dhaceen. Waxaa markaasi dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ay sheegeen inay la shaqayn doonaan dowladda federaalka kadib socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay wadamadaasi oo hogaamiyaashoodii uu kusoo qanciyey wada shaqeyn inay la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.